Maanta iyagu ay saxaafadda isaga jawaabayaan sida rag badan oo imaka halkan magacooda aanan ka sheegayn oo dee xisbiga ku jiri jiray oo iyaga aan u qajili jiray noocoodii maanta ay isugu jawaabayaan.
Madaxweynaha waxaan leeyahay dee kala gaadho odaygii qarankaa tahe. Dee madaxweynaha hadda waxaan leeyahay isaga laftigiisa xisbiga xaasikinka maaha, xisbiga mucaaridka laftigooda dee waana cagta u dhigtaayo.
Sidaa la soo baxay. Haddana muhiimaddu waxa weeyaan, marka la eego nidaamadii iyo shuruucdii xisbiga u yaallay, waxa muhiim ah dee inuu guddoomiyaha talada xisbiga xilligan u haya.
Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Hargeysa. Maanta waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaaladda uu ku sugan yahay xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxaa arrintan ka daba jawaabay haddaba guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed.
Niyow, horta xisbi xaakimku si fiican buu wax u wadaa. Xisbiyada mucaaridka laftigoodana waxaan leeyahay bal dee xoogaa yar samra oo isqaqabsigana yar joojiya, gudihiina xaliya arrimihiina. Madaxweynaha waxaan leeyahay dee kala gaadho odaygii qarankaa tahe. Dee madaxweynaha hadda waxaan leeyahay isaga laftigiisa xisbiga xaasikinka maaha, xisbiga mucaaridka laftigooda dee waana cagta u dhigtaayo. Markay isqabsadaan waa inay adiga ku soo faragelin kula imane dee aad oo iskaga dhigtaa. Waxaan leeyahay madaxweyne horena madaxweyne qaran baa too, oday qaran baa tahe, xisbigu yaanu gacantaada ku burburine, xalli arrintooda. Ka kala gaadh baan leeyahay. Waa soo dhaweynaya, aad baa u soo dhaweynaya, waa intaasoo looga dhawaaday wey.
Deni waxaan moodayay maalmo dhow talo hadalkoodii waa kii buuqoodu yara taagnaa markii dambe in buuqoodu dhammaadaan moodayay, laakiin haddana markaan madaxweynuhu hadlay arkay maanta dee waxa uun baan ka fahmay in macaal buuqa hore madaxweynaha qudhiisu dee uu lug kula jiro uu dabada ka waday. Marka wallaahi wuxuun baan u arkayaa un anugu hoosu dhac weyn oo ku dhacay xisbiga Kulmiye. Kol haddii labadiina ugu waaweynaa maanta iyagu ay saxaafadda isaga jawaabayaan sida rag badan oo imaka halkan magacooda aanan ka sheegayn oo dee xisbiga ku jiri jiray oo iyaga aan u qajili jiray noocoodii maanta ay isugu jawaabayaan. Wallahi wuxuun bay caddaynaysaa dee kolley inkastoo la yidhi saaxiibtinimo joogtaa baashu ma leh, haddana dee maanta in nimankaas ay isu jawaabaan oo kolba saxaafadda ay soo fadhiistaan iyagoo 80 jiraaho nimankii dee aan ku tumayeyba hadday xisbigii ka xallin kari waayeen wixii Kulmiye dhexdiisa. Wallahi waxaan arkayaa dee inay labadoodaba inay nusqaanba ku tahay, siiba Muuse weliba ayaan aaminsan anugu.
Ugu daada weynaa soo talinayay dee rag xisbigooda u tashanaya ayuunbaan arkayey sida saxdaa. Haddana inkastoo yara toosan tahay in guddoomiyaha iminka xisbigu uu arrimaha xisbiga ka hadlo, haddana odaygu waxa uu siiyey madaxweyne hore Muuse Biixi wuxuu siiyey talo siyaasadeed buu siiyey si xisbigana dee dhiig cusub loogu shubo, dee uu noqdo mid dib u tartami kara de. Marka sidaa awgeed buu madaxweynuhu talada madaxweyne hore talada u bixiyey. Taladuu bixiyeyna dee kolley waxay ila tahay sidii ugu toosnayd ee xisbiga loo dee dhiig cusub loogu shubi karaye uu dib loogu soo dhisi karayey ayuunbuu u bixiyey. Laakiin xilligan waxaa u madax bannaan inuu ka hadlo Maxamed Kaahinoo hadda ah talada guddoomiyaha xisbiga, inkastoo ay jiraan dadyaabo dad fara badan oo dee iyagu oo xisbigan ka mida Kulmiye oo codka uu xisbi ahaan ku soo baxay xisbigani u aanaynaya inay tahay deegaankii madaxweyne hore Muuse Biixi. Waana dee sida saxdaayo iyaga ayaa xisbiga sidaa la soo baxay. Haddana muhiimaddu waxa weeyaan, marka la eego nidaamadii iyo shuruucdii xisbiga u yaallay, waxa muhiim ah dee inuu guddoomiyaha talada xisbiga xilligan u haya uu arrimihiisa ka hadli karo. Haddii la isku waafaqo, waxaan u malaynayaa weliba in taladaasi haddii la isku waafaqo ay tahay talada ugu dhowee uu xisbigu dib ugu soo kaban karo. Haddii loo magacaabo guddoomiye xisbi Saajin oo kadib uu Saajin ku soo tartamo, waxay noqonaysaa laba gobol oo waaweyn inay dee ka qayb yihiin tartankii dee ha uu xisbigu cod ka heli karo, iyo dee in kaloo soo raacdo oo dee iyaduna danaynaysa in Somaliland xis kursigaa sare cid walba loo ogolaado oo dee lagu tartamo un.